Mudane guddoomiye, mudane xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga amniga ee ka soo shaqeeyey xeerkan soo arkay, oo aan isleeyahay waa dad aqoon leh oo xag ciidan iyo xag sharciyeedba marka fiiriso sida ay hawsha usoo qabteen, waan uga mahad celinayaa. Marka labaad, markaan ka hadlayno sharcigan hadda aan marinayno oo aan ka shaqaynayno, waxaad ogaataan in hay-addan ay tahay hay-ad muddo dheer suuq madow ku shaqaysanaysa. Sidaa darteed marka aan sharci u samaynayno oo aan sharci u yeelayno, waa inaan aad u taxadarnaa haddaan nahay xildhibaanadii. Laba arrimood ayaan jeclaa lahaa inaan horta xildhibaanada ku gubaabiyo. Kow, dalkan waa inaan ogaanaa inuu leeyahay oo uu lahaa hay-ado la yidhaahdo hay-adaha sharci fulinta ama law enforcement agency la yidhaahdo, oo xeer ilaalinta ku jirto, booliiska ku jiro, maxkamadahana la shaqeeya. Laakiin haddii hay-adahaas waxay soo jireen muddo dheer, tusaale ahaan booliiskiisa wuxuu soo jiray, waxaa la aasaasay 1943-dii. Maanta waxaa la joogaa hadda sanad guuradii December u dambeysay 79 guuradii ayuu madaxweynaha ka qayb galay. Sanadkan soo socdana 80 sano ayay u noqonaysaa. Marka waa hay-ad soo dhisnayd, sharci lahayd. Sidaa darteed in awooddeeda maaragtay laga qaato oo aan hadda annaga sharciyeyno, in laga fekero hay-ad aan hadda sharci u samaynayno waa muhiim. Qodobka labaad ee muhiimka waxa waaye, hay-addan caadiyan sidee ku timaadaa madaxdeeda? Waxay ku timaadaa daacad inay u tahay qofka markaa madaxweynaha ah. Tusaale ahaan, madaxweyne maaragtay Xasan Shiikha wuxuu magacaawday saaxiibkiis Mahad. Madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo, wuxuu magacaawday saaxiibkiis Fahad. Fiqiya waxaa maaragtay u ahaa Sheekh Shariif oo markaa saaxiib ahaayeen. Allah u naxariiste, maaragtay labadooduba waa dhinteen. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf waxa uu ahaa taliyihii maaragtay Jenaraal Darwiish. Waxaad arkaysaa marka daacadnimo in lagu keenayo. Marka hay-ad lagu keeno, dadka lagu keeno, laguna keeni doono qofkaas inay daacad u tahay, ma awooddan tirada badan lama siin karnaa? Ayadana in laga fekero aaday muhiim u tahay. Qodobada aan isleeyahay sharciga ka hor imaanaya ee aan rabo inaan mudane guddoomiye aan hoosta ka xariiqo waxaa ka mid ah qodobka 27aad ee xeerkan. Qodobka 27aad ee xeerkan wuxuu leeyahay faqraddiisa saddexaad: dacwo laguma soo oogi karo lagumana madaxkamadayn karo xubin ka tirsan hay-adda shaqo loo diray darteed, iyadoo aan ogolaasho laga helin agaasimaha guud ama madaxweynaha, haddii qofka la maxkamadaynayo uu yahay agaasimaha guud. Sharciga hortiisa qof marka sharci ay timaado, qof markuu jariimo geysto, haddii tusaale ahaan nin siyaasi ah gurigiisa inta la weeraro dhibaato qof uu geysto, qofkaas waa la qabsanaa, dembiyaa loo qabsanaa, sharcigaana qabo. Ma jirto wax la weydiisanayo taliye, sababtoo ah shaqadii sharcigaa ka sarreeya. Waa inaan agoonnaa no one is above the law, qof sharciga ka sarreeya ma jirto. Marka waxaa leeyahay taliyaha la weydiy, maxaa loo weydiisanaa? Waa la wargelinaa keliya bis, laakiin sharciga haba yaraatee sharci la leeyahay, sababtoo ah dastuurkeenna maxaa ku qoran? Wuxuu ka hadlaa qodobka 128aad ee dastuurka waxaa ku qoran, waxaa laga hadlayo abusus potere ama ku takrifalka awoodeed. Qodobkaas 128aad siduu u qoran yahay markaa fiirso, wuxuu leeyahay gaboodfallada xuquuqda aadanaha ee la tuhunsan yahay inay xubno ka tirsan ciidamada amnigu inay dad rayida ku galeen waa in dacwadooda lagu qaadaa maxkamadda rayidka. Maxkamad rayidaa lagu qaadaa, weliba xataa maaha maxkamad ciidan. Marka dastuurkii markuu saas leeyahay, inaan dhahno taliyaha ogolaasho la weydiisana, runtii waxa waaye waa qodob sharciga ka hor imaanaya, dastuurkana ka hor imaanaya. Qodobka labaad ee aan rabo inaan maaragtay, qodobka sideedaad markaad fiiriso, waxaa ku qoran qodobka sideedaad ee xeerkan waxaa ku qoran kow, qodob faqradiisa labaad, inay ka hesho cid kasta xogta ay uga baahato nooca ay ahaataba, isla markaana ay daalacato, ay keydsato ama ay gudato waajibaadkeeda si waafaqsan sharcigan. Waxay cid kasta oo ay xog uga baahato noocay ahaataba. Waddankan sharciyaa la sameeyey, waxaa ka mid a sharciga saxaafadda. Saxaafadda xaq looguma laha in xogteeda la helo, NISAna shaqa kuma le, NISA iyo saxaafadna isma arkaan. Marka inay inta baxda NISA ay tiraahdo xogtiina isiiya, sharciga kii la sameeyey ee dastuurka ee baarlamaankan uu mariyey ka hor imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddii la rabo qofka, tusaale ahaan mararka qaarkood saxaafaddu waxay xaq u leedahay inay qariso sooskeeda ama meesha ay isha warka ka heshay, sababo la xidhiidha amniga xog bixiyaha.
Marka haddii loo baahdo maxkamada u yeeri karto oo dhihi karto qofkaad warkaa ka keenta sheeg, waa la isku haystaa. Laakiin hay'ad fulineed ma dhihi karto, wasaaradda warfaafinaan dhihi karin, cid dhihi kartaana ma jirto. Laakiin meeshan waxaa ku qoran inay ay NISA dhihi karto ciddii rabto xog ugu baahato. Marka mushkiladaa ku imaanaysa saxaafadda Soomaaliya. Haddii la rabo in qodobkan la hagaajiyo, waa in ugu yaraan lagu daraa, haddaynan ka hor imaanayn sharciyada dalka u yaalla in lagu daro. Waa qodobka 47aad ee meeshan xeerkan waxaa ku yaalla, waxay ka hadlaysaa dhaqaalaha hay'adda. Waxaa ku yaalla hay'addu waxay yeelanaysaa mashaariic maalgelineed, ganacsi iyo inay bixiso adeegyo kala duwan oo ay ka helayso dakhli dheeri ah oo ay u kaashato howlaheeda. Hay'addan horta caadiyan dabiiciyanba ma ahaba hay'ad maaragtay baac mushtari ka shaqaysa maaha, waa hay'ad amni. Waa hay'addan waxaan rabnaa inay noqoto hay'ad sirdoon. Sirdoon maxaa waaye? Inaan ninka tuutaha wata ee Xamarweyne imaanaya ay xogtiisa noo keento, xuuraansato, kaasaan rabnaa inay ogaato. Waxaan rabnaa inay noqoto maaragtay dalka sirihiisa inay ilaaliso. Marka qofkan oo maaragtay ama samaynaya hawshaas qabanaya waa hawsha loo baahan yahay ee laga rabo NISA laga rabo. Laakiin maaha inay noqoto maalgelin iyo meelaha qaarkood waxaa looga hadlayay hantida guurtada iyo guurtada, iyo haddana waxaa la leeyahay dhaqaale. Dhaqaalaha intee la geynaa? Miisaaniyadda loo sameeyey, miisaaniyadda loo sameeyey ma haddii tusaale ahaan ay hoteello samaysato, ay wax samaysato, dhaqaalaha ka soo baxa intee yaa la xisaabtamaayo? Waxay noqonayaan wax gaar loo leeyahay. Marka waa in laga fikiraa hay'addan sideedaba dabiiciyan waa hay'ad amni ah, maaha hay'ad dhaqaale. Qodobka 10aad xeerkan waxaa looga hadlay shuruudaha iyo qofka looga baahan yahay. Aniga waxaan soo jeedin lahaa qofka madax ka noqonaya hay'addan in lagu daro in qofkaas uusan haysanin baasaboor ajnabi ah, sababtoo ah haddii qofkaas uu haysto baasaboor kale oo ajnabi ah, waxaa compromise galaya sirtii waddanka. Marka in ay micno leedahay qofku in sidiisaba uu muhiim u tahay in qofkaas la ogaado inuu maaragtay daacad yahay. Haddii kale waxa waaye dalkii waxaa ku imaanaya mushkilad. Qodobo kale waxaa jira oo qodobka 8aad ku qoran oo uu horay maaragtay looga hadlay. Waxaa la yidhi hay'addan waxay qabanaysaa, joojinaysaa, hakinaysaa hantida loo arko dhaqdhaqaaqeeda inuu khatar ku yahay amniga. Hay'ado lacageeda laga hadlayay hadda toddobaadyadii la soo dhaafay xeerka inta la mariyey. Hay'addaas NISA waa xubin ka mid ee ayada ka tahay. Marka ayadii keligeeda awoodda waxay qaadanaysaa awoodda inay hanti joojiso haddana. Marka waa macquul ma aha hay'adaha NAMLAC la yidhaahdo, wasaaraddii cadaaladda iyo wixii o dhan aa shaqadaas iskale ee ayada keligeed go'aanka ma gaarayso. Go'aanka waxaa iskale meeshaas. Marka inaan sharciyo qaarkoodoo maaragtay iska hor imaanaya inaanan fiirinin. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Qodobadu waa badan yihiin, laakiin waxaan xildhibaanada ku dhiirigelin lahaa inay iska fiiriyaan sharcigan in loo samaynayo mustaqbal 20 sano, 30 sano, xaaladda hadda ku jiro iyo shaati qofeed uu isku jimaynayo inaysan noqonin ee laga fikero mustaqbalka. Mustaqbalka marka sharci loo samaynayana waa in laga fekeraa sida ay xaaladdu ahaanayso. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Macalimo, aad.